Bismillaah, anaa caanbax noqonaya, anaa curadahoo kaale, anigaa antoobsaaya. Warnimayahu waa kala aqoon waayey. Haddii Ilaahay kuriya, marka hore Habargidir aan la hadlaya. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargidiray, bal ii fasira ciddii saaki. Haddii Ilaahay kuriya, tolkay ahayd oo Daarood ahayd, waxay leeyihiin anigaa celiyey, anigaa caburiyey, aniga uu caburiyey Habargidir, aniga Habargidir xagga waa la kala aqoon waayey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu Habargidir noo daa. Bal marka hore ila dhegeyso midkaan.
Soo aarka Mudug wegirdhac maaha. Soo derbigii Baarliin ee gobolka Mudug laga dhisay soo wegirdhac maaha. Soo nimankii Saaxa deganaa soo maaha. Soo nimankii Kaxandhaale deganaa soo maaha. Soo nimankii Dacdheer ka qabsaday Saleebaan soo maaha. Soo nimankii Kaxandhaale Sacad ka qabsaday soo maaha. Soo nimanka Gelinsoor u jira 10-ka kilomitir soo wegirdhac maaha. Soo nimanka Hawiye ka ooyayo oo Habargidir ay ka ooyeyso oo ay ka soo kaadsi waayeen oo ay ka jiibsan waayeen.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa dhaarta kaasu waa dhaartay. Ilaahu Habargidir bixi, Ilaahu Habargidir bixi, Ilaahu Habargidir bixi, Rabbiyo. Kanna muxuu leeyahay? Waa in ninka ku dhaaranayay waa ninkaani. Bal ila dhegeysta.
Aniga idinla hadlaya, dhulkayga waxaa lagu haystaa Galinsoor. Iskaba dhaaf Galinsoor, meelu jirta magaalada Dhabbad 2 kilomitir haddaan dhaafo waa lay dilayaa. Meelu jirta magaalada Caabudwaaq 2 kilomitir haddaan dhaafo waa lay dilayaa. Meelu jirta magaalada Balambal haddii aan 2 kilomitir dhaafo waa lay dilayaa. Sababtuna maaha dembi shakhsiyan aan geystay, laakiinse waxaa weeye inaan ahay Mareexaan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. War ninkii lagu dhaaranayana waa cabaaday, kii dhaaranayana waa kaas. Waa kala aqoon waayey. Nin af Soomaaliga dadka yaqaan ha loo geeyo. Waxaan meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan waa kala garan waayey. Haddii Ilaahay kuroon booto iyo faan waa kala garan waayey. Haddii Ilaahay kuroon yahay dagaal soo socda iyo wuxuu inay dhab yihiin waa kala garan waayey. Habargidir inay horta Habargidir Hawiye waxaan rabaa inaan u sheego, horta raggaasaan daris la nahay. Waa sababta kuwo badan oo Hawiya qaab aan ugu jawaabna aanan oqoon. Tolkaas gobta oo haddii Ilaahay gurroon yahay geela dhaqda, oo haddii Ilaahay gurroon yahay qaarkood kalluunka dabtaan. Horta tolkaas Daarooda gobta aan anigu horta daris la nahay, oo aan haddii Ilaahay gurroon yahay si ay u kala hadlayaan aan la kala aqoon, oo haddii Ilaahay gurroon isdardarka qoraya, oo haddii Ilaahay isu jawaabaya. Habargidir waa sanadii hadda ku hore nimanaan salaamay subax anoo filinka Cumar Mukhtaar soo daawaday, saanan iska eri. Sweden iyo Holland iyo Finlandes iyo waxay kala ahaayeen nimanka laleeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay Norway. War nagadaa, war nagadaa, ma rabnay. Bismillahi raxmaan, maxaa dhacay? War waana u gumaystay 6 maalmood. Waa Hitler ilaa islaantiisii ma kala aqaan. Waxaan rabaa marka bal markaana haddii Ilaahay ku roon yahay midkaan ila dhegeyso. Haddii Ilaahay ku roon yahay waa Sawaaqroon iyo wuxuu yidhi dhish lama aqaan. Dhegeyso intaan Yacquub Siyaad la gaarin.
Annagaa runta kuu sheegayna, Yacquub Siyaadow, Habargidir oo aan wegardhac loo hayn Mudug lama joogeen. Hooyadaa oo aan aabbahaa guursanna adugu maada dhalateen. Waraadha jaalayaal, labadaa nin, ninkan waxaa la yidhaahdaa Yacquub Siyaad baa la dhahaa, waad garanaysaanoo waa nin Majeerteena. Ninkanna waxaa la dhahaa Axmed Colow baa la yidhaahdaa, waa nin Dashiishaah, waa nimankii kalluumaysatada ahaa ee fooxa shidan jiray. Labada muuqaal oo ay soo kala duubeen waxay ku leeyihiin Mudug baa nugula addoonsadaa, Mudug waa nugula addoonsadaa oo canshuur baa Habargidir naga qaadaa bay ku leeyihiin.
Bismillaahi.
Waxaan Leelkasa.
Anugu haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan la yaabanahay, waxaan ma dagaal soo socdaa? Faankan iyo waxaan ma wax lamsii maagan yahaa? War haddii Ilaahay ku roon yahay caawa anigu hadda geedan geed waxaan hoos galay meel halkaas dhabad barafaan ku hoos jira, asan leeyahay dheedhe dheedhe. Bismillaahi raxmaan raxiim. War Habar Gidirta joogta meeshii la dhihi jiray Balambal iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Saaxo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Laanwaaleyga halkaas ka shishe iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Gaalkacyo iyo Mudug. War ilma adeerayaal, war isoo siiya, isoo waca, tolaw isoo wacay, waaw waaw, tolaw isoo wacay, war isoo wacay, war isoo waca. Bismillaahi araxmaan raxiim. Waa la booteeyey, waa la digdigeeyey, xaggaa laga iyadoo isku duuban oo macalin saaxiibka Yacquub Siyaad ku jiro oo ta ka dhacda la yaabo, oo haddii Ilaahay ku roon yahay iyadana bal haddii Ilaahay ku roon yahay bal tolow ila dhegaysta. Bal midaana waa iyadoo isku duuban iyagoo wada hadlaaya oo leh Habar Gidirtaan ku dhigno dooxa Mudug waa qaateen tolkay. Marka haddii Ilaahay ku roon yahay marna waa faanayaan, mar waa cabanayaan, mar waa haddii Ilaahay ku roon yahay Gob waaye Daarood, gob waaye, gob gob dhashay, daris fiican waaye. Maxaa yeelay waa kale oqoo waay. Ani Hawiyihii Daaroodkeen kale oqoo waaye. Hawiyihii baa qabta Habargidir, Hawiyihii waa xanaaqsan yihiin. Car qof cod hala qabta, car qof cod hala qabta Muqdisho. Hawiyihii wixii aan hore isugu raacnay. Marka Daaradu waa ay qabataa, nimayow, Daaradu waa ay qabataa. Haddii Ilaahay kureeyay wax kasta oo dhahdaan waana qabataa. Haddaad soo socotiin ibadkaad barraacadda baan ruug wax jebinaa, ruugga xunkaan ku dhufaynaa. Marka Daaradu soo dhawaada, gobaa tihiin. Laakiin iyadoo 2 daqiiqo dhowrkan ila dhegeysta ayakana.
Annagaa runta kuu sheegayna, Yacquub Siyaadow, Habargidir oo aan wegardhac loo hayn Mudug lama joogeen. Hooyadaa oo aan aabbahaa guursanna adugu maada dhalateen. Waraadha jaalayaal, labadaa nin, ninkan waxaa la yidhaahdaa Yacquub Siyaad baa la dhahaa, waad garanaysaanoo waa nin Majeerteena. Ninkanna waxaa la dhahaa Axmed Colow baa la yidhaahdaa, waa nin Dashiishaah, waa nimankii kalluumaysatada ahaa ee fooxa shidan jiray. Labada muuqaal oo ay soo kala duubeen waxay ku leeyihiin Mudug baa nugula addoonsadaa, Mudug waa nugula addoonsadaa oo canshuur baa Habargidir naga qaadaa bay ku leeyihiin. Waxaan Leelkasa ka ahayn Mudug waa lagu addoonsadaa bay leeyihiin. War Mudugtu ma way middaan Wegardhacdu ku dagaalamayso oo xaniyaha Wegardhaceed lagu joogo? Sow maaha? Ma Wegardhac baa addoonsi gasha? Ma Wegardhac baa shooladooda iyo maarata annagaaba indhahooda ka cabsanee? Bal intaanan u gudagelin jawaabta labadaa wiil aan siinayo, muuqaalkan sii sheergaree oo meel fog gaarsii. Waxaan rabaa labadaa nin, ma Cumar Maxamuud baa Mudug lagu addoonsadaa iyo Majeerteen? Ma Leelkasaa Mudug lagu addoonsadaa mise Wegardhac baa Mudug lagu addoonsadaa? Yaase wax addoonsanayo? Cidda addoonka loo noqonayo yay taa? Barnaamijkaas inaan falanqaynaan rabnaa. Muuqaalkan sii sheergaree, ilana dhegayso oo ku hormar muuqaal uu soo duubay Yacquub Siyaad oo maaragtay dhahayo meeshaan Leelkasa mooye cid kale oo maaragtay nimankaas cad isu iska oran ka dha ma aha. Nimankii Wegardhaceedba waa inkiraya Wegardhac inay Mudug leedahay, inay wax ka degan tahay, inay ilaa saaxa degan tahay oo ilaa maalinkan dhashay ilaa maanta ah inay Wegardhacu dagaal ku jidho oo ay halgan ku jidho maba ogaba, waa ismoogaysiinayaa. Balila daawo muuqaalkaa yarkaa.
Uu kari la'yahay, cidda keliya wax ka qaadi la'yahay waa Leelkase. Inta kale kulli waa addoonsadaa, kulli waa addoonsadaa. Waa kuwa maanta nabadda ku baaqaya. Walaalayaalow, isbitaalka dhaawacyada kuma booqan karaan, Sacad baa arkaya. Dhiig joojin uma geen karaan, Sacad baa arkaya. Rasaas uma geen karaan, Sacad baa arkaya. Ii sheeg, maamul ahaan uguma hiilin karaano kuwa halkaa jooga, Sacad baa arkaya. Waa ayaan dari lixaad kale leh. Marka Sacad dooxadii Mudug waa mulki markii laga reebo Leelkase. Waa ku celinaya, markii Leelkase laga reebo wuu mulki.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaa ka badan lama sii dhegeysan karay. Haddii Ilaahay gurooyahay, ninka ceer waxa uu yidhi, haddii Ilaahay gurooyahay, car waa ninkii ragoo yuusan wadno rorogu kuu diidin. Car ninkii ragoo wadno yuusan hee rorogu kuu diidin. Ishii rabaqsaneed iyo afkii raraha iyoba kala roona. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, walaalayaal, dhaarate qaar, faante qaar, cabte qaar, wax sheege. Waxaa la yidhahdaa banoonigan haddii Ilaahay guroo yahay jilib caraa la yidhahdaa. Waa aan yaabay, waa kala oqoo waayay. Haddii Ilaahay gurooy hasha igu istaagtay madaa ma jabta dhaha ma arag. Hawiye qabta tuugada, qabta Habargidir, Daarood qabta tuugada Habargidir. Bismillaahi raxmaan. Waxaa laleeyahay Soomaaliya Habargidir maxay markasta Soomaalida dhan Habargidir nala dirta maxay u leeyihiin? Cid walba waa i baxsee iga leexa markaygaan gale. Ilaahu rabbi raxmaan waana u jabin. Waa salaama halkan tolkay Dooxa Mudug iyo Saacad waa salaama, Saleebaan waa salaamaya. Gobtu gobtu dhashay saroor koray jiraan. Haddii Ilaahay guriyo digirtu waa noo baxday, meel fiican noo maraysaa halkaas iyo nimankaas ceyrka ayaa laga u badan. Waa salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, talow ha laisu badnaado. Dhaartii waa badatay, faankii waa batay, meel loo kala socdo waa la kala oqoon waayey, waa laisku wada caraadiyey. Adaa Habargidir ka aragtay, aniga Habargidir may qabata, aniga Habargidir haddii Ilaahay gureeyay ilaa iga soo jeedo il gees gees. Bismillaahi raxmaan raxiim, ilahuna bix. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaaba loo curtanayaa Hawiye Siciid Gacmay waa carunka kiina. War ilmaha ha laisku badnaado oo sidaa Habargidir kuma noolaa kartee dhaqan ha samaysato oo dhaqanka lacag ha siiyeen. War waxaa la rabaa, fiiri, 50,000 oo, fiiri, 50,000 oo ama ganacsata ama bajaaj ley ah oo min $1 bixisaa la rabaa. Waa $50,000. 50-kaas kun oo dollar dhaqankaas Habargidiraa la siinayaa. Afkiinay ku hadlayaan, maslaxadiinay ku hadlayaan.
Haddii colaaddu kugu badato oo kale oqoon weysid wax kula dagaashan, waxaa la mideeyaa haddii Ilaahay kuroya taladaa la mideeyaa. War ilma adeeryaalo, haddii Ilaahay kuroon yaabnay, haddii Ilaahay kuroon, maxay dhihi nimanka odayaalka? Bal haddii Ilaahay kuroon, nimanka odayaalka oo isku daran oo wada dhaaranaya aan dhegeysano, qaar dhaaranaya.
Soo aarka Mudug wegirdhac maaha. Soo derbigii Baarliin ee gobolka Mudug laga dhisay soo wegirdhac maaha. Soo nimankii saaxa deganaa soo maaha. Soo nimankii ka Xandhaale deganaa soo maaha. Soo nimankii Dacdheer ka qabsaday Saleebaan soo maaha. Soo nimankii ka Xandhaale Sacad ka qabsaday soo maaha. Soo nimanka Gelinsoor u jira 10-ka kilomitir soo weerdhac maaha. Soo nimanka Hawiye ka ooyayo oo Habargidir ay ka ooyeyso oo ay ka soo kaadsi waayeen oo ay ka jiibsan waayeen.
Bismillahi, war malays maqlaa? Kana dhegeysta.
Aniga idinla hadlaya, dhulkayga waxaa lagu haystaa Galinsoor. Iskaba dhaaf Galinsoor, meelu jirta magaalada Dhabbad 2 kilomitir haddaan dhaafo waa lay dilayaa. Meel u jirta magaalada Caabudwaaq 2 kilomitir haddaan dhaafo waa lay dilayaa. Meel u jirta magaalada Balambal haddii aan 2 kilomitir dhaafo waa lay dilayaa. Sababtuna maaha dembi shakhsiyan aan geystay, laakiinse waxaa weeye inaan ahay Mareexaan.
Sacad oo cudud libaax yeesha, oo Habargeri oo cudud libaax yeesha, oo Salebaan oo cudud libaax yeesha, oo annagu isku dubano cudud libaax yeesha, oo haddii Ilaahay gururaya, ilma adeeryaal, waa barafaa sii gelayaa. Xaalkan looma dul qaadan karo. Hawiyihii halkan ay soo dhaaranayaan, kuwii kale waa dhaarteen. Waxa macdintana laka baaraya anigu waa aqoon waayey. Ilaahu rabbi raxmaano, ilaahu rabbi raxmaano, haddii Ilaahay kururaya talada noo hagaaji. Waxaan rabaa inaan dhaho libaaxa ninka la yidhaahdo wax jecel lama arko, balse waxaan ku sheegaa ninka libaax laleeyahay weligiis daray cunaa hilib cusub iyo haddii dibaax. Sida awood waa noo dibaaxdaas saaka waa qaangaarnay. Haddii Ilaahay kuroya, waxaan rabaa inaan dhaho Daaroodow, I love you, waa idin jeclahay. Haddii Ilaahay kura hawsheena iska wata, anigana waa iga fakatay intaan xoogaa aan soo arkay Daarood ka dacwoha, Habargidir kula dacwoha, anigu dilay, anigu dilay. Jarmal maan ahayn, dadka ma soo gumaysan, waana la gumaystaa, ina lama gumaysto, annakana lama gumaysto, asal iyo farna saasaan ulahayn haddii Ilaahay ku yahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho guulaysta, eedama kala naqaan adinka iyo wixii nagu dhegan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.